Wafdigii isugu jiray mas-uuliyiintii heer deegaan, qurbajoogtii u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeysay kormeer indhaindhayn shaqo ku soo gaala bixinayey qaar ka mid ah degmooyinka gobollada Qoraxay iyo Doolo, ayaa kormeer indhaindhayn shaqo ku soo maray hirgelinta mashruuca weyn ee kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer oo ah xarunta gobolka Doolo. Wafdigan oo ay horkacaysay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmad Maxamuud Suldaan Haybe, ayaa waxa ay kormeer indhaindhayn shaqo ku soo mareen waaxaha kala gedisan ee mashruucan kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer. Mashruucan oo ka mid ah mashaaricaha waaweyn ee xukuumaddu fulinayso si loo dhimo sabooltinimada, islamarkaasna loo gaadho yoolka iyo himilooyinka horumarineed ee la higsanayo. Guddoomiyaha maamulka degmada Wardheer, Mudane Maxamuud Sheekh Cumar, ayaa hadallo soo dhoweynaha qurbajoogta u soo jeediyey, islamarkaasna ka warbixiyey habsami socodka mashruucan kuliyadda farsamada ee magaalada Wardheer.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa qurba joogta u dhalatay gobolka Doollo iyo gobolka Qorax isugu jirta, taasoo ma garanaysaa mashaariicihii gobolka Doollo macnaha kormeer ay ku sameynayaan, indhaydhaynayaan. Halkan waa kuliyadda technicalka, taasoo mashaariicaha waaweyn ee ma garanaysaa laga fulinayo, ay fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ee laga haqabtirayo horumarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo ma garanaysaa si emergency looga jawaabayo. Marka waxaan leeyahay qurba joogta u dhalatay gobolka Doollo inaad ku soo dhawaataan horumarka deegaankiina ka socda, isla maraantan aad aragtaan ood nala aragtaan waxa ka jira deegaanka xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu wado, horumarka uu wado.
Qaar ka mid ah qurbajoogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo ayaa kadib markii ay soo indhaindheeyeen habsami socodka mashruucaasi saxaafadda kula hadlay halkaasi.
Waa 100% weeye, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday dhaam tahay, hadday tahay dadkii aanu u tagnay eenu tuulo tuulada iyo qabalee iyo degmo aanu ugu tagnay iyo gobol, indhahooda indhaha yagaa macallin ahaa. Dadku way isbedeleen, way qurux badnaadeen, lacag bay heleen, shaqay heleen, dowladnimay dareemeen.
Waxaan aad u faraxsanahay imaatinkayga Wardheer. Wardheer waa magaaladeydii, home city wey. Waa meel always I was dreaming about it. Mar walba meesha aan ku fakeri jiray wey. Muuqda waxyaabihii ugu fiicnaa aniga maskaxdayda ku jirta oo ka mid ah sida vocational school. Waxaa halkan la dhahaa waxa lagu qabanayo waa skill. Jaamacaduhu ka fiican yahay dadka in skill la baro oo mihnad la baro. Meel walbay la tegi karaan mihnadaas, wax walbay baran karaan. Anugu macallin baan ahaa, waaban garanayaaba waxa iyo qiimaha ay leedahay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ku howlan hirgelinta mashruucan kuliyadda farsamada magaalada Wardheer oo haatan howlahoodii shaqo socoto ayaa hoosta ka xariiqay horey inay u ahaan jireen shaqalaan, islamarkaasna haatan heleen fursado shaqo.
Xagga nolosha aad iyo aad baan wallaahi maaragtay aan ugu diirsannay. Aad baan maaragtay waxaan ka helnaa lacag badan baan ka helnaa oo maaragtay aad aan ugu diirsannay oon ku qabsannay oo maaragtay shaqaalahoo dhammaantoodna maaragtay aad bay maaragtay moraal maaragtay ugu hayaan.
Kolleejka naloo keenay ee waxbarashada ah lagu dhisayo farsamada gacanta baan ka shaqeeyaa oon ka nahay ka ahay injineer shaqaalaha. Waxaa weeye maalintii waxaa ka shaqaysa meeshan ilaa 300 ama 250 qof baa ka shaqaysa. Waxaa si aad iyo aad u sharaf leh baa shaqaaluhu shaqada u shaqeeyaa.